Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada bartaan naga daawanaysa, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-kaba intaba la wadaaga asxaabtaada fadlan. Halaas waa naga codsi hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr alliance dhammaantiin. Waxaan ii haynaa gabar Soomaaliyeed oo ganacsato ah, ka furatay magaalada Muqdisho, maasha Allah, maqaayad. Markay maqaayadda furatay, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayay ka shaqeelaysiisay. Rag Soomaaliyeed ay ugu haystay tiri oo dhahayo, "Gabdhaha maxaa meesha shaqadu keentay? Gabdhaha maxaa dhacay?" Ka ana waxay dhahday, gabdhihii maadaama ay chance jirin, chance aan siinayaa gabdho. Reero badan oo gabdho Soomaaliyeed u shaqeeyo, gabdho ku noolaa jiro, reer aan wiil Ilaahay siinaa jiro, ama wiilashooda yar yar yihiin sidaan mar walba aad daawatiin, amba reero oo ilmo agoona gabar ay u weyn tahay. Familada badanaana 100% dagaalada siday u dhaceen waxaa lagu fakaday gabdhaha Soomaaliyeed. Kheyr Allah siiya dhammaantood. Shaqo badan ay qabteen, waa soo shaqeeyeen, maxaa la yirahdaa, howlo badan ay qabteen, qurbaha weli waa ka shaqeeyaan, waa joogaan, familo badana biil u diraan ku noolya walaalahood, hooyooyinkood, waxyaalo badan ay qabtaan. Kheyr Allah siiyo. Bal nala daawada gabartan Soomaaliyeed oo maqaayadda furatay.
Magacayga waxaa waaye Manaar Muxiidiin Mucalin. Waxaan ahay milkiilaha Ka Sheekey Restaurant. Waxaan furay 28-kii February 2021-ka, dhowr cisho ka hor. Maqaayadan waxay maqaayadaha kaleeto uga duwan tahay waxa weeyaan waxaa ka shaqeeyo gabdho dhammaan. Runtii su-aal dadka badan ay weydiiyeen baa jirtay, leeyihiin maxaa gabdho ku xulatay? Sababa ay ugu kaliftay inaan gabdho kuli ka wada dhigo waxa waaye laba arrimood. Midda ugu weyn waxa weeyaan gabdhihii aanan runtii fursad badan aan la siinin magaaladan ayaan jeclaystay inaan runtii fursad shaqo siiyo. Gabdho badan, laakiin kasoo qaada managerka oo kaleeto, maamulka oo kaleeto waa gabar. Gabar in maamul laga dhigo magaalada aad bay u adag tahay. Cashierkii, storekii, qofkii gacanta ku haayay, ado calaayi xaal shaqadii oo dhan. Badanaa magaaladan shaqooyinka hoteelada gabdhaha laga sii waa nadaafad, oo weliba ay u badan tahay in lagu geeyo qabiil ama aqoon. Ya gabdho badan oo Soomaali ah, magaca Soomaalidooda halkan ka shaqeeyo, oo jagada ugu yar iyo tan ugu sareysaba ayaga hayaan. Midda labaad igu kalifta waxaa waaye, waxaan aaminsanahay personally aniga in gabdhaha shaqadooda ay ka tayo fiican tahay wiilasha. Run ahaantii wax hore loo soo arkay waaye, wax aan ognahay weeyaan. Marka waxaan dhahay si businesskaagana uu really uu noqdo business oo successful ah, hore u socday, ayagana ay fursad fiican ku helaan, bal dumar ka wada shaqasi. Inkastoo hadda 5 cishay meesha furantaha, runtii shanta cisho ee dagaal badan ay ugu bilowdeen, ay leeyihiin dadka waay gabdho le aad shaqo u siisay, sabab maxaa ulajeedada kaaga dambeysa, maxaa kana dadkeena meelo wanaag. Taas waxay kuu caddeynaysaa in gabdhihii aan waxba lala rabin dee, khaasatan raggii. 99% waxa runtii imaagaya maanta ama buuqa sameynaya waxa weeyaan rag oo aan u arka aniga in ay u arkaan, maaragtay, haddii gabdhaha idinka xoroobaan ya kolley, maaragtay, ma aha wax ay ku faraxsanaan doonaan ama inay ku fikirayaan waxaa soo bixi doonta 100 Manaar oo kale oo berita dhahda gabdha baan fursad siinaya. Markaas waxay noqonaysaa in gabdhihii dee cadaadiska ay ku haayeen ama ay maaragtay fursadaha qaarkood aan la siin jirin markay ka wada maarmaan. Runtii sababaha ku kalifta inay qaylqayliyaan taasaan u malaynayaa. Laakiin aniga qof go-aankeed meel u yaalaanahay. Dalkan waxaan u imaada inaan dib u dhiso. Markaan imid generally waxaan u imaan dalka inaan dib u dhiso, runtii shaqa abuur sameeyo, waxaan qaban kara aan qabto, ma garatay? Misena markaan arkay gabdhaha xaaladda ay ku jiraan, run ahaantii waxaan dhahay daasi intaan joogo dalka waxaan awoodaan sameynaya u sameynaya ayaga. Hadda waxaan ku bilaabnay 38 gabdhood. Kolley markay shaqada sii badatana way sii badan doontaa shaqaalaha, insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu businesska hore u socdo si aan dad badan aan shaqo u siiyo, hablo badanoo Soomaali u shaqeeyo shaqo u siiyo. Saa u ogtiin, gabdhaha Soomaaliyeedna badanaa waxay u shaqeeyaan faamilo. Gabar kasta oo interview aan ka qaado, su-aasha ugu horeysa waxa waaye aan weydiiyo: maxaa kugu kalif inaad shaqaysatid?
Iyo aamin se u dhan yihiin, waxay dhahaan: "Waxaan rabnaa hooyadeena u shaqeynayna, ama aabaheena ugu dhintay, ama aabaheena uu xanuunsan yahay, faamilkeena u shaqeynayna, reerka anigaa ugu weyn." Ma garatay? Walaa horta waxaan rajeynayaa number one in dumar badan ay u arkaan, maaragtay, wax wanaagsan, ma fahantay, dareemaan waxa aniga dareensanahay ee ganacsigayga dee support gareeyaan. Waxaan rajeynayaa rag badan ayagana in oo maskaxdoodii dee caqligoodii aqoontooda ay ku filan tahay inay arkaan muhiimadda aniga gabdhaha aan shaqada u siiyey, ayagana ay businesskayga support gareeyaan. Marka businesskayga wuxuu kusoo kordhiyey maanta 38 reer ama faamilo oo Soomaaliyeed baa ku ceesha. Ma aha 38 qof, 38 family. Waan ognaa familka, halkii family oo Soomaaliya ugu yaraan waa shan ruux, aabihi, hooyo, saddex caruur. Ma garatay? Dee ku dhufo, maxaa la dhahaa, shan ku dhufo 38 waa imisa? Ma garatay? Haddee taa shaqadaas aqoon lahayn, aniga waxaan shaqaaleysiiyey dad aqoon u leh ee kuwa kasoo shaqeeyay shaqooyinkaas. Kama hadlayo security ahaan bad ama military ahaan ama police ahaan baa horta shaqo siiya aniga ugu horeyntii. Caqli ahaan iyo maxaa la dhahaa experience ahaanne waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi karaan. Mar walbaba waxaan aaminsanahay aniga ninka ragga meesha bil kaga soo shaqeeyey, gabadhii bil kasoo shaqeysa way kaga experience badan tahay, because waan aad aniga fikirkeena iyo dadka diib u fikiraan nahay, ma garatay? Dadka wax walba cabiraana, kuma degdegano. Dumarka sidaa ma aha. Marka shaqo aanan aaminsanayn inay dumar qaban karaan maba jirtaba. Aniga ka sheekey horta kelmaddaas anaa aada u isticmaalo oo weligaa isticmaali jiray, kelmad oon halqabsigeyga weeyaan.
Ka sheekey maqaayadda, ka sheekey walaasheen furatay. Waxaan leenahay horta hambalyo, maadaama ganacsi furatay, ganacsigaaga hore oo socdaan leenahay, insha Allah biidnillahi kariim. Kii adigana maqaayado badan magaalada ugu furtid, wax wanaagsan ummadda aa usoo bandhigtid mar walba diininaya akhlaaqiyan, waa kugu taageersanahay aniga ahaanteyda, fikrad ahaanteyda. Gabarta haddii la shaqaalaysiiyeyna, meeqa gabdhooda kumanaan ah ayaa reerahooda biilaan? Maanta qurbaha markaan joogno, 80% gabart walba waxay biishaa familo badan, 100% intaan ragga laga helin gabdhaha laga helaa laga yaabaa. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaalida ha noolaadaan. Waa walaasheen, waa hooyadeen, waa habreerteen, waa eedadeen, waa asxaabteenna. Gabar Soomaaliyeed la-aanteed waa abaar, waa xaaskeenna, waa dhalnay, si walba ugama maarano. Dalkii iyagoo badanay joogaan shaqa la-aan, jaamacada ka soo baxay. Waa runteed walaasheen waxay sheegayso, maxaa yeelay mar walba shaqada waa afaar qabiil iyo garab garab isku geen. Wiilaa ka horeeya haddana waxaan leeyahay heblow, heblaayo, heblowgaa ka horeeyo, heblowgaa ka horeeyo, sidaas waaye, saas waaye. Wiil iyagoo jooga maxaa gabar loo shaqaalaysiinaa? Wax badan waa jirtaa oo gabdhaha hoos loo dhigaayo aqoontooda. Qaar badan oo iyagoo takhaatiir ay kasoo baxaa joogaan, qaar badan oo dhinaca maaliyadda kasoo baxaa joogaan. Si walba ay ahaataba waxaa leeyahay reerhaas ka yeelato ninkeeda iyada wax u taraysaa. Qaarkood waxayba dhahaan wax maba la barayba, maxaa yeelay elba arowsi leed maahan. Gabarta Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay inay shaqaysato, inay kasoo baxdo booskeeda. Hooyadeedii aabeed amba agoon ay ugu weyn tahay, amba hooyadeedaaba xanuunsan, caawinaad uga rabta, aabeeda waa yeelahaa joogo, caawinaad uga rabaa. Waxaan leenahay Soomaalida mar walba Ilaahay xaqa hana tuso dhammaanteen, ha noolaato Soomaalinimada, wanaagga ha kormara mar walbo. Gabartan dhiiratana waxay leedahay in la ammaano oo loogu, maadaama business ah haysatay, maasha Allah, hore u tilaabso, hore u soco walaal. Maxaa yeelay qaar badanoo waxaa joogaba rag eh oo dhahay aniga maa Soomaaliya lacag maa gelinayna, maxaa yeelay amnigeeda ma fadhiyo. Nafteeday u bareertay, maalkeeday u bareertay. Maanta 38 qoys oo Soomaaliyeed ayaa ku nool meesheeda oo ka shaqaystaan. Maxaa yeelay 38-daas gabdhood 38 qoys ayay ka imaada. Waa runteed, waa aaminsanahay. Gabartaas markay ugu yartahay meeqa ku hoos noolaa karto? Shan qofood, afar qofood ilaa saddex qofood dhehba. Waa wax wanaagsan, waa wax loo baahan yahay. Qofkii u bareeri karto ganacsi inay waddankeeda gashato, ha gashato aan leenahay. Fadlan haddaan ugu cusubta, waxaan ku leenahay subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-kana asxaabtaada la wadaag. Intaan kan ku xigo iskugu soo noqonayno, insha Allah biidni Illahi kariim, amaana Allah dhammaanteen. Ilaahayna caafimaad ha keeno, cudurkan coronahan ummadda Allah ka qaado, insha Allah biidni Illahi kariim.